Golaha Wakiilada Galmudug oo maanta doortay gudoomiyaha golaha iyo ku-xigeenadiisa. Guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa wadajir hambalyo ugu diray guddoonka cusub ee Golaha Wakiilada Galmudug. 15 ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab oo lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Akhbaaraadka caalamkaan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo sheegtay in askar ay uga dhaawacantay gantaale Iiraan ay ku riday saldhigyo Maraykanka uu ku lahaa dalka Ciraaq toddobaadkii hore. Intaasi waxaan qodobada wararkayga ugu door karoonaa. Haatana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Golaha Wakiilada Galmudug ayaa maanta doortay gudoomiyaha golaha iyo ku-xigeenadiisa, sidoo warkani ku eegayo Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee soo xaadiray kulanka ayaa waxay ahaayeen 89 mudane oo ah tirada rasmiga ah ee golaha wakiilada Galmudug. Musharaxiinta ayaana waxa ay ahaayeen ilaa 7 musharax. Gudoomiyaha guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Maxamuud Xuseen Tahliil ayaa kulanka furay, waxa uuna bixiyey faahfaahin kooban.
Waxaan leenahay soo dhowaada. Halkan waxaa taalla cadaalad baa taalla. Halkan waxaa taalla cadaalad si sharaf leh ay ku dhacaysaa. Qof la shisho marinayo iyo qof la soko marinayo midna ma jidho. Waxaa guulaysan doona qofkii ku guulaysta aqlabiyadda baarlamaanka. Ha ugu guulaysta halleeri. Waxaa dastuurka Galmudug qorayaa haddii la tartamo oo saddex qof tartanto, waxaa guusha qaadaya saddex meelood laba meelood musharixii hela. Haddana waxaa noo bilaaban doona haddii Ilaahay qadaro doorashadii guddoonka baarlamaanka.
Codayntu inta aysan bilaaban ayaa waxaa tanaasulay Cabdulaahi Axmed Cali Sow oo ka mid ahaa musharaxiinta guddoonka baarlamaanka Galmudug.
Maanta waxaan rabaa inaan idin sheego, shalay waxaan idinka codsaday inaan ahay murashax u taagan guddoonka baarlamaanka, baarlamaankii labaad ee Galmudug. Hadda halkan waxaan ka caddaynayaa murashaxnimadii in aan dib ugu laabtay sababo jira aawadood. Ma rabi inaan ku dheeraado, waa maalin jimco ah oo khudbo ayna sugayso. Ma rab inaan wareegga sii dheereeyo, waana mahadsantihiin.
Waxaa la gudagalay codaynta guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana u tartamayay Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo Cabdinaasir Aadan Cusmaan. Codaynta marka ay soo dhammaatay lana tiriyey codadka ayaa waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka Galmudug Xasan Kaynaan Xalane. Waxa uuna sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug uu noqday Doctor Maxamed Nuur Gacal.
Xildhibaanada codaysay waa 89, sidaanaana codadkii loo kala helay. Cabdinaasir Aadan Cismaan wuxuu helay 34 cod. Doctor Maxamed Nuur Gacalna wuxuu helay 54 cod, hal codna waa xumaaday. Sidaas daraaddeed guddoomiyaha dowlad goboleedka Galmudug oo sharcigaa waa baarlamanka waa Maxamed Nuur Gacal.
Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug ayaa la dhaariyey, waxaana u mahad celiyey musharaxii la tartamayey, waxa uuna ballan qaaday in uu la shaqayn doono, iyadoona hadal kooban uu goobta ka jeediyey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal. Doorashada ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa loo gudbay. Natiijada ayaa marka ay soo dhammaatay waxaa ku dhawaaqay xildhibaan Xasan Keenaan Xalane oo ahaa guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka Galmudug. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa waxa uu bogaadiyey habka doorashadu ay u dhacday iyo guddigii soo qabanqaabiyey intaasina soo waday doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug.
Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug ee u taagnaay habeen iyo maalin inay amniga iyo nabadda Galmudug xoojiyaan. Waxaan u mahad celinaynaa intii ka soo qayb qaadatay dhismaha maamulka Galmudug gacanna ka geysatay. Intaa kadib waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanada baarlamaanka Galmudug Waxaana uga mahad celinaynaa kalsoonidii aadna siiseen guddoonka baarlamaanka iyo codkii aad nagu sharafteen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka sidii hufneed oo caddeed oo ay u qabanqaabiyeen oo ay u diyaariyeen doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye ayaa baarlamaanka Galmudug iyo guddoonkiisaba la dardaarmay.
Waxaan rabaa inaan kelmad dardaarana u jeediyo guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka cusub oo Galmudug. Walaalayaal, mas'uuliyadaad qaadeen, mas'uuliyaddaas oo noqon doonta Galmudug meesha ay ka kacdo ama ay ka kufto. Sharci dejintu heer federaal iyo heer dowlad goboleedba waa meesha dowladnimadu ka guntanto. Wax badanaan ku celceliyey, baarlamaanku waa meesha dowladnimadu ka guntanto. Haddii uu hagaago oo shaqadiisa si fiican u qabsado oo hufnaado oo cidda uu u dooranayo madaxda Galmudug ayaguna cid hufan ay noqdaan oo ay waajibkooda ka gutaan dowladda qaybta fulinta oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada oo imaan doona si fiican ula shaqeeyaan, wixii ka qalloocanna la toosiyaan markay iyagu tooda qabsadaan kadib, rajo weynu waa in Galmudug hagaagi doonto insha Allah.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka.
Guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa wadajir hambalyo ugu diray guddoonka cusub ee golaha wakiilada Galmudug. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska guddoomiyaha ayaa hambalyo loogu diray guddoonka cusub ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug ee maanta Dhuusamareeb lagu doortay. Guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa u rajeeyay guddoonka cusub in Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyadda adag ee loo igmaday. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa hambalyo u diray guddoonka cusub ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug ee maanta Dhuusamareeb lagu doortay. 15 ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ayaa lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay dileen 15 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, halka 16 kalena ay ku dhaawacmeen kadib dagaal ay nabaadiidku kula galeen deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa lagu sheegay inuu iska horimaadku dhacay markii ay ciidanka xoogga dalka ka war heleen weerar qorshaysnaa ay Al-Shabaab ku doonayeen inay kusoo qaadaan fariisimo ay ciidanku ku lahaayeen, taasoo sababtay inay cadowgu ka cararaan tuulooyinka Geel Gudub iyo Masaajid Cali Gudooda. Cadowga waxaa loo dhigay jidgooyooyin qorshaysan oo xirfadi ku dheehan tahay. Waxaa la burburay raacdadii hore, waxaana ku gaaray goobta lagu dagaalamay khasaare aada u badan, taasoo keentay inay tiro 4 jeer ah weerar kusoo qaadaan si ay u qaataan meydad iyo dhaawac fara badan oo goobta ka dhacay. Ciidanka waxa uu baacsaday cadowga iyagoo ku celiyey goobtii ay dagaalka kasoo abaabuleen, lana sheegay inay dib ugu gurteen kana carareen tuulada Geelgudub iyo Masaajid Cali Gudood, ayaa lagu yiri qoraal wasaaradda difaaca Soomaaliya kasoo baxay. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in dagaalkaasi ay ciidanka xoogga dalka kaga shahiideen hal sarkaal xigeen iyo 2 askari, halka dhaawacna uu gaarayay 3 askari. Qoraalka ayaa gabagabadii lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu had iyo jeer heegan iyo foojignaan ugu jiro ilaalinta karaamada shacabka Soomaaliyeed, waxayna si aan kala leexad lahayn u fulinayaan waajibaadka dagaal ay madaxda qaranka siisay si loo difaaco karaamada, sharafta iyo madax banaanida qaranka. Taliyaha ururka 41aad shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhowaan loo magacaabay xilkaasi ayaa si rasmi ah ula wareegay kadib munaasabad ka.
Taliyaha cusub ururka 41aad ee Gamaadiid guutada shanaad qaybta 27aad Dhame Cabduqaadir Cali Nuur oo loo magacaabay ayaa xilka taliyaha si buuxda ula wareegay maanta, waxaana uu kala wareegay kusimaha taliyaha ahna abaanduulaha ururka 41aad Dhame Axmed Faarax Boone. Xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka iyo dhammaan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Bulaburde. Ugu horreyntii ayaa waxaa goobta xil wareejinta ka hadlay taliyaha saadka ururka Bare Cabdulle Warsame Bare Ceerow.
Maanta waxaan halkaan u nimid xil wareejinta ururka 41aad Guutada shanaad qaybta 27aad oo ku wareejinayo xilkaas abaanduulaha ururka ahna siihaayaha xilka taliyaha ururka. Hadda waxaa lasoo magacaabay taliyo cusub oo ah taliyaha 41aad ee ururka guutada shanaad qaybta 27aad xoogga dalka Soomaaliyeed. Abaanduuluhu xilkiisii abaanduulnimo waa hayaa, laakiin wuxuu wareejihayaa waa xilkii taliyaha oo siihaayaha u ahay.
Dhame Axmed Faarax Cabdulle Booni, abaanduulaha ururka 41aad Gamaadiid guutada shanaad qaybta 27aad ayaa ku wareejiyey xilka taliyaha cusub, waxaana uu kula dardaarmay ciidanka xoogga dalka inay la shaqeeyaan taliyaha cusub.
Mas-uuliyad culays ah oona saaran inaan iska wareejinayno. Waxaa kaloon ku faraxsanahay taliyaha ururka cusub sida sharciga dowladda Soomaaliya ku soo magacaawday, asna yimiday meel looga baahan yahay oo ciidankeeduna uga baahan yahay, mas-uuliyiinta joogtaan uga baahan tahay. Waxaa kaloon ku faraxsanahay dowladnimada naga go'an. Waxay nooga go'an tahay dowladdu waa u shaqeeyaa, amarkeedana qaadamaa war maahan. Aniga waxaan ahaa abaanduulaha ururka 41aad guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa ii soo labeeyey in muddo oo muddo gaabana waxaan ahaa haddana siihayaha xilka taliyaha ururka. Maanta laga bilaabo waxaan diyaar u ahay inaan ku soo dhoweeyo taliyaha ururka, Taliya Cabdiqaadir. Ku soo dhowaaw kumiitigayga guddoon, mas-uuliyaddii ammaanada gohadiga guddoon, si walaalnimo, mas-uuliyadeed, dowladnimo igala wareeg dhammaan ilaa saraakiil, ilaa saraakiil xigeyn, ilaa alifley, ilaa dubley. Waxaan diyaar unahay ururka 41aad haddaan nahay inaan xeerka sharciga islaamka iyo xeerka dawliga inaan kugula shaqeyno.
Taliyaha cusub ee ururka 41aad ee Gamaadiid guutada shanaad qaybta 27aad Dhame Cabduqaadir Cali Nuur ayaa u mahadceliyey saraakiisha, waxaana uu Eebba ka baryay in uu la garab galo xilka culus ee loo magacaabay, waxaana uu shacabka uu ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidanka.
Maanta ay tahay taariikhdu 17-ka bisha koowaad 2020-ka, waxaan kala wareegay xilka kusimaha taliyaha ururka 41aad ahna abaanduulaha ururka 41aad Axmed. Aan kaa guddoomay, Axmed Faarax Cabdulle, walaala kaa guddoomay xilkii cuslaha ay igu wareejisay. Marka xigta waa xil culus, waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay nagu garab galo. Bini aadan nolol markaa xukumayso waa xil culus. Waxaan rajeynayna Ilaahay naga aqbalo, inuu Ilaahay nala garab galo. Dhammaan waxaa aad ugu faraxsanahay soo dhoweyntii igu sameeyeen abaanduulaha iyo saraakiishiisa kaleete ururka 41aad ee degan degmadan Buulo Barde. Waxaan rajaynayaa meeshaan meesha uu joogo inaan kasii qaado hadduu Ilaahay lu garab galo. Midda kaleeto xigto, waxaan ka codsanayaa dhammaan bulshada gobolka degan, gaar ahaan degmadan Buulo Barde degan, inay la shaqeeyaan. Haddiina ciidanka iyo bulshada ay wada shaqaynin, waxba ma hirgelayaan. Haddii la wada shaqaynin, cadowga ma joogsanayo. Si cadowga loogu adkaado oo degmadan looga saaro go'doonka saaran, oo degmadan u noqoto degmo xor ah, ee degmadan u noqoto sidii ahaa jirtay degmooyinka ee tahay hadeertaan waagii horena ahaa jirtay degmooyinka gobolada Soomaaliya ugu weyn, inay sideedu kusoo noqoto hadduu Ilaahay idmo.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.
Kulan lagu dhiirigelinaya dadka indhaha u ah bulshada oo ay ka qayb galeen bulshada caasimadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, siduu warkani kusoo koobayo Cabdiqaadir Cali Axmed.
Abaalmarintan ayuu bangiga Amal bixiyaa sanadkiiba mar, waxaana loogu talagalay in lagu maamuuso dadka bulshada waxgalka u ah, taasoo ujeedadu tahay in lagu muujiyo doorka ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda, sida dhakhaatiirta, bahda waxbarashada, dadka ka shaqeeya arrimaha deegaanka iyo qeybo ka mid ah shaqaalaha bangiga. Munaasabadan waxaa isugu yimid qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimadda. Maamulaha bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ee Amal Bank, Maxamed Cabdi Maxamed Eebakar, ayaa sheegay inay ugu talagaleen in lagu dhiirigeliyo dadka bulshada u dhaqdhaqaaqo.
Intaa kadib, Bangiga Amal waxaa maanta aada farxad weyn ugu ah in uu maamuuso dad ka mida haldoorka bulshadaanu ay leedahay oo aadka u qiimaha badan. Sanadkiiba mar ayaa la qabtaa maamuuskan oo kale, waxaana lagu bixiyaa abaalmarino kala duwan.
Cismaan Aadan Cadde, maamulaha cisbitaalka Aadan Cadde oo la guddoonsiiyey shahaado sharafta, iyo Guuleed Cismaan Maxamed, guddoomiyaha ururka midowda bangiyada Soomaaliyeed, ayaa uga mahad celiyey bahda bangiga juhdiga ay geliyeen dhiirigelinta bulshada.
Waxaan rajaynayaa hay-adaha kale sida bankiyada kalena inay ku daydaan arrintan camal. Waxay dhiirigelinaysaa aqoonta iyo dadaalka iyo waxqabashada bulshada ayay dhiirigelinaysaa inay dhalinyarada iyo aqoon-yahano kala duwan ay ka shaqeeyaan, ay ku dadaalaan.
Runtii waxaan qiraynaa Amal inay tahay la noolaha, la joogaha iyo ka warqabaha bulshada Soomaaliyeed marxalad kastoo ay soo martay iyo meel walba ay joogtay. Sidaa og tihiin, hay-adaha maaliyaddu ay Amal maanta ka mid tahay waa hay-adaha ka warqabo lana jooga duruuf kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay ku sugnayd.
Gudoomiyaha guud ee Amal Bank, Saciid Cali Shire, ayaa sheegay inay ku rajawan yihiin in la ballaariyo dadka la abaalmariyo si guud ahaan dadka indhaha bulshada u ah loogu dhiirigeliyo howsha ay u hayaan ummadda.
Waxaan aaminsanahay inay ahmiyad weyn leeyihiin in la maamuuso shakhsiyaadkii institutionskii maanta halkan laga siiyey maamuuska. Waxaan aada u xoojinayaa, aana ka rajaynayaa in sanadaha soo socda aan arko muqararka waddanka oo ay ku jiraan institutionskii iyo shakhsiyaadkii la maamuusay, Doctor Cismaan iyo ragga la midka ah iyo Maama Xaawo iyo institutionskii Imaam Shaafici iyo iyagoo la maamuusayo oo ku jirta manaahijtii. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa idin mahad celinaya dhammaantiin.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya oo magacooday Koonfur Afrika ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika. Siduu nooga soo diray warkani Cabdiqaadir Axad Dhaqane.
Safiirka ay dowladda Soomaaliya u magacaawday dalkan Koonfur Afrika, Mudane Maxamed Cali Mire Nabadoon, oo soo gaaray magaalada Johannesburg ee dalkan Koonfur Afrika, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey madaxda safaaradda Soomaaliya ee dalkan oo ugu horeeya qunsulka koowaad ahna safiirka xogeenka safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Begadi. Safiirka magacaaban ayaa waxaa sidoo kale soo dhoweyn u sameeyey qaar ka mid ah odayaasha, waxgaradka, ganacsatada iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dalkan Koonfur Afrika. Kulan horudhaca oo ay yeesheen madaxda safaaradda iyo jaaliyadda ayaa waxay sheegeen inay muhiim tahay in dowladda Soomaaliya soo magacaawdo safiir cusub si uu u xoojiyo xiriirka labada dal.
Si sharaf laan kugu soo dhaweynaynaa, waxaan ku leenahay soo dhowow.
Safiirkana waxaanu leenahay kuguma horaysa haddee horaad u aragtay dadkan iyo dalkan, hawadiisa, dhaqankiisa, horumarkiisa, aqoontiisa, waxbarashadiisa, wixii yaallo horumaraba waad aragtay. Marka halkii unbaad ka sii qaadaysaa insha Allah.
Waxaan leeyahay safiir soo dhowow, anoo ku hadlaya magaca aqoon-yahanada South Africa.
Dowladda South Africa xoogaha sharciyada ee nagu adkaystay waxaasna kolley update kale waa lagu siinaa, amba safaaradda waxa jooga amba odayaasha waa ku siin doonaan. Marka waxaan ku sheega kusoo dhowow safir.
Waxaan u malaynaya hadda kor waxaan ku soo dhaweynaa adigoo kansala meeshaan ka ah, laakiin waxay muujinaysaa shaqada dawladdu sida ay tahay in maalinba qof mas-uuliyadda iyo xilka lagu soo dhoweeyo. Aadaan ugu faraxsannahay maanta adoo safiir inaan ku soo dhoweyno.
Safiirka cusub ayaa ugu mahadceliyey soo dhoweynta wanaagsan ee jaaliyadda iyo madaxda safaaradda, waxa uuna sidoo kale sheegay inuu dhowaan kulan guud la yeelan doono jaaliyadda Soomaalida.
Waxaan hadduu Ilaahay idmo rajaynayaa hawshii hadda socotay oo saaxiibbadii iga horreeyey ay soo wadeen inaan barteedii ka sii wadno annagoo isla isku duuban. Waxaan filayaa in arrimihii xiriirka labada dowladood, arrimaha communitiga jaaliyadda Soomaalida oo hadda ay ugu dambaysay qayladii ka soo yeeshtay sharciga qaxootiga ee siyaabo kala gedisan loo fasiray, inaan hay-adaha shuqulka ku leh dabagalno oon wax ka weydiinno, ayadoo qolo walba ay wixii in danteedaa ay fiirin doonto. Waxaan rajaynayaa in dadka laftigoodu ay ku baraarugsanaadaan in sharciga waddanka la ixtiraamo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu waddankaygana noo hagaajiyo kana nagu nabad yeelo.
Cabdulqaadir Axad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Madasha Haldoor ayaa ku dhawaaqday guuleystaha abaalmarinta 4 biloodlaha ee lagu dhiirigeliyo shaqsiga waxqabadka wanaagsan u sameeya bulshada, siduu warkani ku eegayo Maxamed Muuse Tarsan.
Abaalmarinta 4 biloodka ah ee madasha Haldoor oo ah bandhig lagu iftiimiyo halyeeyga daahsoon ee ku howlan horumarinta daryeelka iyo u qareemidda bulshada ayaa lagu qabtay Muqdisho, iyadoo la boqray markan kii ugu mudnaa, waxaana si lama filaan ah ugu guuleystay majaajileyste Cabdulqaadir Cabdikariim Abbahaa.
Waa la boqray caawa Abbahaana, waa duub kale, hambalyaan leenahay. Waxaan soo dhowaynayaa.
Majaajileyste Abbahaa ayaa abaalmarintan ku mutay quudinta kuwa baahan ee aan qado iyo quraac toona meel ku ogeyn, u ololeynta dadka cudurradu daashadeen oon dhakhtar awoodi karin, iyo maaweelinta kuwa madluumka ah ee waayuhu ciileen. Waxaana lacag dhan $300,000 oo ay ku yabooheen dad muxsiniin Soomaaliyeed uu gaarsiiyey danyar ay duruufuhu dabreen oon cid iyo ciirsi toonna hortii helin, waana majaajileyste iyo samafale guri kiro ah ka degan Muqdisho. Guddoomiyaha Haldoor Dayax Axmed Maxamed ayaa sheegtay in madasha Haldoor ay u dhisan tahay inay dhiirigeliso dadka waxqabad ka muuqda la yimid ee kaalinkoodii ka soo dhalaalay.
Haldoor waa barnaamij marka aragtidiisu ay saas tahay, cid gaarana aanay lahayn, madal dhalinyaro, madal Soomaaliyeed. Waxaa ka muuqan doona qof kasta oo dalkiisa iyo dadkiisa wax u taray. Waa maxay ujeedadu? Waa in dadka la dhiirigeliyo kow, iyo in madashu ay noqoto diiwaan lagu qoro, diiwaan gelisa, daabacda, kaydisa, dhaxal reebta diranayaasha bulshada u diray.
Madasha Haldoor oo daha qaaday samafalka daahsoon ee majaajileyste Abbahaa ayaa ku abaalmarisay kutubka Qur-aanka Kariimka ah leh, calanka qarankeena Soomaaliya iyo abaalmarinta halyeyga Haldoor.
200,000 ee dadkan iyakaa sheegan, haddii iweydii lahayn waa u sheegi lahay. Lacag 300,000 waaye waa annaga bixin 11 bilood. Ma fahan? Waxa lagu socda waxa waa shidaal. Anigana lacagta aan bixiyey dadaa ii dhiibay, laakiin anigana meesha sida loogu talagalay qofka $282.6 markuu soo diro, 6 sintigaas anaga waa buuxinaa, waxaan ka dhigaynaa macnaha $1, haddii kalena nus doolaraa laga dhigaa, saasaa lagu dhiibaa. Qofkii dibadda jooga wuxuu leeyahay nin 200 iyo saasaan diriye, xawaaladii maxay iiga goosatay $20, hay wiilashii aan u dhiibin maxay goosteen, iikaaba nus doolar ku daray.
Xildhibaan Sakariye Xaaji Maxamuud ayaa sheegay in khayrku ku jiro in loo qareemo dadka aan codkoodu meel dheer gaari karin, haddana qaba baahiyo gaar ku ah oo daruuri ah.
Awoodkan awood weyn weeye, waayo wuxuu xiriir la leeyahay Ilaahay iyo Qur-aankiisa. Saaad ogtihiin, xadiis Nawawi oo saxiixa, ey gaajaysan haraadsan yaa naag jirkeeda gadata biyo ay siisay jannada lagu geeyey. Waa maqashay baan malinaya qisadaas, waa xadiis Bukhaari weeye saxiixa. Famaa baalak qof bini aadam.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Xildhibaan Fawziyo Xaaji Aadan ayaa sheegtay in baahi loo qabo samafalayaal u qareema dadka tabaalaysan si ay gargaar uga helaan walaalahooda ladan, waxayna bogaadisay ololaha samafalka majaajileyste Abbahaa.
Aabbaha anigu waxaan ka arki jiray marmar anigoo busy oo cararaya TV-ga, laakiin inuu hawshaan ku jiro ma aan ogeyn. Waxaan leeyahay hambalyo, qalbiga meel fog ka soo go'day, aad iyo aad ummado badan buu ka farxiyey. Waynu arkayna isagoo la ooyayo, la ilmeynaya xitaa. Waxaa weeye wax lagu farxo weeye. Waxaan leeyahay hore u soco, aad iyo aad baanu kugu wada mahad haynaa. Dhallinyaraduna intaas iyo in ka badan waa samayn karaa, qof kastaa waa dadaali karaa, wuu samayn karaa.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Dowladda Jabuuti ayaa ka jawaabtay go-aan maxkamad ku taala dalka Ingiriiska ay ka gaartay dacwad u dhexeysay dowladda Jabuuti iyo shirkadda DP World, siduu warkani ku eegayo Mikael Rashiid Bare.
Maamulaha martooyinka caalamiga ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti iyo goobaha canshuuraha ka caagan, Abuubakar Cumar Xaadi, ayaa waxa uu ka hadlay go'aanka maxkamadda ku taala dalka Britain ay ka gaartay arrimaha khilaafka ee la xiriira maamulka DP World iyo Jabuuti.
Horta wax DP World la yidhaahdo oo contrat dowladda Jibuuti la gashay ma jirto. Dowladda Jibuuti waxaa la gashay contraga waa DCT, Dorale Container Terminal oo DP World tahay minority shareholder, 33% ay ku leedahay, 67% ay leedahay dowladda Jabuuti. Marka hortaas waxay u baahan tahay in la saxo, waa arrin aada muhiim u ah. Ta kale, laba shirk markay isdiidaan dee way inay isdacweeyaan dhexdooda, DP World iyo Port de Djibouti, laakiin midna ma isticmaali karo magacii shirkadda isugu yimaadeen isuu maxkamaddu geeya ka kale. Marka DCT wey waxay dowladda Jabuuti la gashay shariga, waxayna jebisay xeerka, waxayna jebisay heshiiskaasi waxay oo ka dhexeeyey DCT iyo dowladda Jabuuti. Sababta u jebisay dowladdu maxay tahay? Waxa weeye qodobka ugu horreeya dowladdu ay diiday waxa weeye in DCT ay tidhaahdo 50-ka sano soo socda xeebta Jabuuti oo dhan dalku siduu u dhan yahay wax port ah lagama dhisi karo iyo free zone annagoo ogolaasho lanaga hela mahe. Marka waxa weeyaan dowladda Jabuuti dowlado waaweyn bay ka qaadatay xornimadeedii. Marka shicibka Jabuuti, dowladda Jabuutina ma ogolaanayaan in ay shirkadii ay dib u qabsato dhaqaalaheygii oo horumarkii waddanka oo dhan 50 sano iyadu ka taliso.
Arrimaha sida gaarka uga hadlayna waxaa ka mid ahaa.
Tallaabada Jabuuti taalo waxa weeyaan annagu maxkamadda waan diidnay inaan tagno, Jabuuti way diiday. Wixii haddii ay tahay wax baayac mushtar ku saabsan magdhow unbaa taalada meesha. Dowladda Jabuutina diyaar buu tahay magdhowdaas, laakiin raggan lacagna uma socdaan, magdhowna uma socdaan. Waxay u socdaan inay qabsadaan dekedaha Jabuuti, xeebta Jabuuti, xeebaha badda cas, oy halkaa ku hayaan oy horumarkana ka hor joogsadaan si ay u siiyaan mudnaanta dekeduhu ku yaala gacanka Carabta. Jabuuti ogoshay wada hadal inay ku xoreyso, inay ku xalliso arrintaasi, laakiin qiimeynta labadaa ka heshiinaysa, labada qayboodoo is haysa ayaa ka heshiinaysa. Siday u dhacdo xeer ahaan waxa weeye laba xirfad yaqaane ayuu cid kastaba keenataa oo qiimeynta samaysa. Labada xirfad yaqaane qiimeyntii ay sameeyeen haddii laysku diido, ku saddexaad oo dhexdhexaad ah ayaa loo dhiibaa oo gooya. Anagu waddadaasaan ayaan doonaynaa inaan raacno.
Abubakar Cumar Xaddi ayaa waxuu sidoo kale ka hadlay dhaqdhaqaaqa marsooyinka caalamiga ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti in ay aad uga badan yihiin kolkii ay gacanta ku hayeen maamulka DP World.
Aad iyo aad ayaan ugu guulaysanay, Ilaahay mahadi. Waxaan ugu soo kordhay ilaa 30% in dhaqdhaqaaqii dekadu uu kor u kaco.
Maamulaha marsooyinka caalamiga ah iyo goobaha canshuuraadka ka caagan ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, Abubakar Cumar Xaddi, ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in haddii laga heshiiyo lacagta la qiimeeye ee magdhowga ah ay Jabuuti yeelan doonto 67%, halka DP Worldna ay yeelan doonto 33%. Mikael Cabdirashiid Bare.
Warkiio si toosa idinkaga imanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho oo idin akhrinaya anigoo Nashaad Bashiira. Daawadayaal, waa naga intaa.